Ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kiiskiisa waxaa ka hadlay guddoomiyihii maxkamadda ee isaga xukunka ku riday. Faahfaahino dheeraadana waxaa laga helayaa meydka Genaraal Morgan oo toddobaadkan geeriyooday, qaabka loo aasay, sida dowladdu ay ugu tacsiyeysay iyo sababta meydkiisa ilaa iyo hadda wax wara aan looga helin in la aasay, halka uu ku dambeeyey, halka lagu aasay oo tacsiisa cidda ka qaybgalaysa. Macluumaadkaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsantahay. Waxaan ku horeynaynaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay oo ay maxkamadda gobolka Banaadir, tan racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka ay ku xukumeen dil toogasho ah, ayaa ugu dambeyn waxaa war uu ka soo baxayaa ninkaasi xukunka ku dhacay iyo sidoo kale wararka la xiriira goorta la tooganayo. Guddoomiyihii isaga xukunka ku riday ee maxkamadda gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Saalax Cali Maxamuud oo loo yaqaan Saalax Dabaan, ayaa warbaahinta dowladda u warramay. Waxa uuna ka hadlay in qofka muwaadinka ah uu xaq u leeyahay, sharcigana uu siinayo, haddii uu ku dhaco faldambiyeed in aan horey laga toogan karin, islamarkaana uu u baahan yahay waqti ku siman racfaan iyo sidoo kale in la hubiyo goorta markaasi ay ku habboon tahay toogashadiisa. Dadkii ka falceliyey ayaa sheegay in ninkan uu u dan leeyahay kiiska Sayid Cali, islamarkaana uu dafirayo xaqa iyo xuquuqdii ay lahayd Eebaha u raxmadee Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeneydii carruurta u dhashay ninkan ee uu nolosha ku gubay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka guddoomiyaha maxkamadda oo dhammaystiran waxa uu ka hadlayo, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Khudbadda guddoomiyaha kadib waxaan si toos u eegi doonaa meydka Generaal Morgan iyo waxa ay madaxda Soomaalidu ka yidhaahdeen.
Qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha.
Waayahay, dabcan kiisaska maxkamaddu hor yimaada oo maxkamadda gobolka ay ka mid tahay waa ciqaab iyo madani. Dabcan maamulada marka laga hadlaayo waxaa aada loogu ammaanaa in kiisaska fulintooda aada loogu dadaalo. Maxay tahay caqabadaha mararka qaarkood oo caasimadda haysataa oo marka kiis aa fulisaan aada loola baxa? Maxay tahay caqabada haysta?
Tusaale ma ii sheegi kartaa?
Kiisaska dabcan marka laga hadlaayo madaniga oo kale, hadday noqoto qof wax dilay ama dhul oo kale, marka qaarkood waxaa la arkaa inay u baahan tahay muddo inaan la fulinin. Maxay u dahdaa kiisaskaas?
Waa mahadsantaha arrintaas. Arrin horta iftiimin u baahnaa jirta runtii oo moogtahay in la iftiimiyo aada u baahan. Qofka oo eedeysanaha ah amba qofka dembiile markau noqdo, maxkamadda darajada koobaad dembiile ku noqdo, waxaa jirta qofka eedeysanaha xuquuquu leeyahay oo xuquuqda eedeysanaha la dhaho oo dastuurka ku cad, qodobka 34 iyo qodobka 35 ku cad. Qofka markii lasoo xiro oo procedureka baarista uu soo maro oo maxkamadda la keeno oo la eedeeyo oo maxkamadda eedda loo soo gudbiyo oo dacwadda maxkamaddu dhegeysato, qofkaas macnaheeda maanta haddii la xakumo berri lama dili karo. Shareeca islaamkana sax kuma ahan, qawaaniinta dalkana sax kuma ahan, xuquuqaha adduunka ee muwaadiniintana sax kuma ahan. Marka qof inta maanta la xakumo berri la dilaayo, totally sharcigay khilaafsantaha. Taas waxaan rabaa in dadku ay ogaadaan aragtida sharci yaqaanka marka aan ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa bulshadu inay si kale u arkaan, waa dhici kartaa, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq leeyahay, xaqa racfaan qaadashadu leeyahay. Racfaanka wuxuu ku qaadan karaa 30 casho. 30 casho maalintii u gaaro oona racfaan qaaran, maalintaasaa xukunkiisu dhaqan galay oo la samayn karaa in lasoo codsado in la dilo qofkaas la dilo. Laakiin xuquuqdii dadku ay ku heshiiyeen, tusaale ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo sharciga ku jiraan, soo ma sharciga baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku jiraan mid lamid ah eedaysanuuna leeyahay. Haddii la yidhahdo xeerkii madaxweynuhu ku jiray ee kan baarlamaanka ku jiray, kan golaha fulinta waa la dabaqaa, kii eedeysanaha iyo qabanayana la dabaqi maayo. Horta waxaan filaa inayna arrintaas ayna gar ahayn. Anigu garsoorana, garsoore markaan ahay, xuquuqda eedeysanaha inaan ilaaliyo waajiba iga saaran, xuquuqda dhibanaha in la ilaaliyana waajibaa naga saaran. Macnaheeda maahan in lagu xadgudbo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdii dhibanaha la ilaalinayo, midda eedeysanaha lagu xadgudbo maaha. Qofkan haddii lasoo xiro, xabsi oo ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri la dilo? Maxaa looga baahan yahay? Xeerkii dastuurka saasaa ku qoran, xeerarka dhan saasaa ku qoran. Qofku wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkan wax dilay dilka loo haysto inaanu asugu gelin, soo lagama yaabo oo haddii la racfaan qaadan lahay ay daahiradan cadaan lahayd inuu asuguba gelinba. Qofkina haddii la dilo suurtagal maa. Idra alxuduuda bishubahaat, xadiis waxaa jira iyo aayad quraan. Idra alxuduuda bishubahaat waxaa laga wadaa qofka shubhaad inta uu jira inaan xuduudda lagu fulin, shubha intay imaan karto oo shubhadaas qofkan ay ka saari karto in leanno qofka haddii la dilo, nafta haddii la gooyo, macnaheedu lama soo noolay karo, dib uma soo laaban karo. In la ilaaliyo markii wixii lagu goynayo intii laga gun gaaro oo kama dambays ay noqoto. Waxaa jira xilligii saxaabada qof la rajminayay ama xuduud lagu fulinayay.
Qofkii waa cararay. Qofki markuu cararay, waxaa la yidhi qiraalka uu qirtay in uu ka baxay oo qiraalka uu ka laabtay kamid tahay, maxaa loo dilay? Waxaa qofta qirtay oo faldimiyad inuu gala qirtay xuduuddii markii la geeyo in lagu fuliyay ahayd, xanuunkii laga yaaba inuu la ortay, waxaa la yidhi maxaa loo dilay? Marka nafta bini aadamka si fudud in loo gooyo iyadoo laga yaabo in qofkan uu beri yahay, waxay kamid tahay xuquuqda qofka muwaadinka. Macnaheeda waxaa waaye qofka eedaysanahana qof muwaadin waay, qofka dhibanahana waa muwaadin. Labadii haddii dowladnimo gacanta dowladnimada uu ku jiro, maxaa looga baahan yahay maanta inta la xukumo berri dilo? Arrintaas waxaan filayaa arrin marka sharci yaqaanada laga hadlaayo meel adag ay ka taagan yihiin. Arrinta markaan usoo laabto madaniga iyo la xiriirtay fulinadooda, dabcan maxkamadan heerar kala duwan ay soo martay. Xiliyadan oo u dambeysay waa xilliyada ugu fiican ee xuquuq maxaa muwaadiniin jaanibka madaniga, amba dhul ha noqoto amba hanti kale ha noqoto, dadka lagu wareejiyo waay. Dabcan caqabado way imaanayaan oo dee hay-adda garsoorku kaligeed ma lahan inay wax fuliso. Tusaalehan booliiskaa la isticmaalaa, booliskaa shaqada qabtaan, maxkamadu kadib ay wareejiyaan, kadib ay maxkamadii wixii kusoo laabtaan. Kala duwanaanshaha institutionada kala duwan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax badan ay maaragtay ay ku daahaan. Waxaa dhici kartoo kale oo daahin kara, dee dalku waa weli waa la hubaysan yahay, hubku weli hal gacan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa dee dadku waa kala duwan yihiin in qabiil qabiil meel laysku dagaalo. Intii dhul aan guuraynin la fuli lahay, in garsoorka uu ka fikiro naf inay go'do in la ilaaliyo oo muxuu ahay khasaarahaas la yareeyo. Marka dee garsooruhuna aragti wuxuu leeyahay ku saabsan inuu muwaadiniinta iyo dadka Soomaalida iyo dalka maslaxada guud caamka uu ka fikiro. Marka intii qof dhimo lahay dhul aan meesha ka guuraynin in dib loo dhigo, waxa waaye waa iska maangal, waana qiimeynta garsooraha.
Dhinaca kale daawadayaal, Allaha u naxariistay, toddobaadkan sidii aad la socoteenba waxaa geeriyooday ninkii mar ahaa dadka loogu cabsida badnaa jananada Soomaalida ah, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka ahayd, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirka gaashaandhigga. Puntland ayuu dhowaanahan ku sugnaa, laakiin ugu dambeyn xanuun ayaa haleelay, waxaana markaasi la dhigay cisbitaal ku yaal magaalada Nairobi. Waa uu ku geeriyooday. Halkaas waxaa tagay madaxweynaha Puntland Dr Deni oo ku booqday. Meydkiisa qorshuhu wuxuu ahaa in la keeno Boosaaso, kadibna lagu aaso Qardho, laakiin ilaa iyo hadda lama aasin, warkiisa cid haysana lama hayo. Madaxdii Soomaalida ahaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyin, xitaa ra-iisul wasaare Xamse beejkiisa Facebook ayuu kusoo qoray tacsin, laakiin xafiiskiisa caadiga ah ee OPM ee magacaabista tacsida iyo xilka qaadistaba lagu shaaciyo weli laguma shaacin. Maxay tahay godobta uu galay Generaal Morgan oo loo maamuus la'yahay ama aas qaran loogu sameyn la'yahay ama madaxda dowladduba ay u maamuus la'yihiin? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda jawaabtooda la leeyahay. Waxaa kale oo xusid mudan Generaal Morgan inuu ahaa saraakiisha firfircoon ee dowladdii kacaanka la soo shaqeeyay, sidoo kalena ahaa sodog uu u ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu qabay gabadhiisa Canab Maxamed Siyaad, islamarkaana ay caruur u dhashay. Sidoo kale waxaa xusid mudan Generaal Morgan inuu ahaa sarkaal Allah u naxariistay dhashay 1949 kuna dhashay magaalada Qardho ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan in ninkan uu soo noqday taliyihii guutada gaarka ahayd ee madaxtooyada ee Koofiya Cas loo yaqaanay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa saraakiil uu si weyn ugu kalsoonaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tacadiyo kala duwan ayaa lagu eedeeyaa, laakiin hadda waa uu geeriyooday, weli aaskiisa cid hadal haysana ma jirto. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsantahay.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Anu waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya Ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayno. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiinna iyo dowladdiinna inaa ku far adeegtaan.